Toddobada dhisme ee ugu yaabka badan adduunka. Lambar 7, Big Basket. Dhismahan weyn ee ku yaala Ohio waa mid ka mid ah dhismayaasha ugu cajiibsan dunida oo u qaabaysan sida dambiil aad u weyn. Naqshadaynta dhismaha dambiisha alaabada ee shirkadda Longaberger waxay noqotay mid aad loo jeclaystay. Waxay ku fadhisaa 180,000 oo square foot, waxaana ku baxday 30 milyan oo dollar. Naqshadaynta gaarka ah ee dhismahan ayaa si dhaqsi ah u heshay aqoonsi, waxayna noqotay goob dalxiis oo soo jiidata dadka soo booqdayaasha ah. Si kastaba ha ahaatee, 2018-dii ayaa looga iibiyey horumaryaha maxalliga ah ee Steve Kuhn lacag dhan 1.2 milyan oo dollar. Lamber 6, Crooked House. Gurigan qalloocan oo sidoo kale loo yaqaan Crooked Meg waa dhismo ku yaala Sopot, Poland. Waxaa naqshadeeyey Satinsi iyo Siliski. Wuxuu leeyahay khadad qalloocan oo aan joogto ahayn oo u muuqda sida muraayad qalloocan. Waxaa la dhisay 2004-tii, wuxuuna leeyahay guryo la dego, dukaamo, xarumo baarar, makhaayado iyo xafiisyo. Dhismahan gaarka ah wuxuu caan ku yahay soo jiidashada dalxiisayaasha, gaar ahaan habeenkii markii iftiinku kor u qaado quruxdiisa xaddhaaf.